Dal dowladi ma jiri karto ciidan la'aan. Dowladi dimuqraadi ma noqon karto ciidan la'aan.
12-ka Abriil 2026 way 66 u jirsadeen geesiyaasha qaranka waa xoogga dalka Soomaaliyeed. 66 sano ayaa kasoo wareegatay xilligii dhidibada loo aasay ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Munaasabad loogu dabaaldegayo maalinka weyn ayaa lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, halkaasi ay kusoo bandhigeen cududooda ciidan, iyadoo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib soo bandhigista cududooda ciidan ayaa halkaa waxaa khudbad ka jeediyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Ibrahim, isagoo sheegay in ciidanka ay har iyo habeen u taagan yihiin difaaca dimuqraadiyadda, dowladnimada iyo sidii shacabka Soomaaliyeed ay nabad ugu naaloon lahaayeen. Waxaana uu sheegay in dhowaan Al-Shabaab laga sifeyn doono deegaan, degmo iyo tuulo kasta ay ku sugan yihiin, ciidanka dowladda Soomaaliyana xoogga dalka Soomaaliyeed ay u taagan yihiin difaaca dowladnimada. In ka mid ah khudbaddii uu jeediyey ayaa halkan idinkugu soo gudbinayna, inala daawada.
Mudane madaxweyne, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda ciidanka oo heegan ugu jira difaaca dalka, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, kuwaasoo maalin iyo habeenba u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaan halkan ka xusaynaa dhammaan halyeeyadii naftooda u huray dalka, kuwaasoo dhiiggooda ku qoray taariikhda sharafta leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana suuro geliyey inaan soo gaarno halkan. Waxaa waajib nagu ah, Excellency, dhammaanteen inaan sii wadno jidkii ay noo jeexeen, kana dhabayno dhaartii aan u dhaarannay ee ahayd difaaca diinta dalka iyo dadkaba. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu mar waliba diyaar u yahay fulinta waajibaadka dastuuriga ah, iyagoo ilaalinaya midnimada dalka, sharafta calanka, ciidda iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan geesinimo, midnimo iyo jiritaan qarnimada Soomaaliyeed. Waa ciidan ka dhashay shacab qalbi wanaagsan oo mar waliba diyaar u ah garab istaagga ciidankooda, una taagan ilaalinta sharafta, karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa halkan inaan kaaga mahad celino inaad noo suura gelisay maanta oo aan dib u xaqiijinay ballanqaadkii aad u ballanqaaday agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ahaa mar walba inaad garab taagan tahay, isla markaana aad nagu dhiirogelisay ama nagu guwaabisay inaan ka shaqayno agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horumarkooda, waxbarashadooda iyo barbaarintooda intaba, ayadoo maanta aan soo dhagax dhignay xarunta hay-adda daryeelka agoonta iyo agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Your Excellency, mudane madaxweyne, shuhadadeena waa iftiinka noo horseeday mustaqbalka ifaya ee aan higsanayno, halka geesiyaasha maanta nool ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin difaaca iyo rajada dalkan Soomaaliyeed.
Genaraal Ibrahim, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayuu ahaa. Dhinaca kale waxaa khudbad dheer dhinacyo badan taabanaysa oo arrimo siyaasadeed qaarkood ku jira jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo fariin u diray marka hore ciidanka xoogga dalka, dhambaal hambalyo ah hawada u mariyey qeybaha kala duwan ee ciidamada, kuwa furinta jooga, kuwa magaalada ku sugan iyo kuwa difaaca ku jira ee la dagaalamaya maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxa uu dhinaca kale ka hadlay arrimaha siyaasadeed, isagoo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladiisu ay ka shaqeynayso arrimaha qof iyo codka, waa doorashade, inkastoo doorashadan aan loo wada dhammayn, laakiin khudbadiisa waxaa ka mid ahaa.
Maalinna waxaan soo marnay ciidanka xusuus qorka ninka taliyaha ee joogo inta ku wato ay ku qoran yihiin wixiisoo dhanba. Maalinba meelaan soo joognay. Nimankii xusuus qorka maalintay wateen ciidanka dhex taagnayna sharaf iyo ammaan iyo karaamay leeyihiin. Ciidankan wax looma hayo, mana dhamma, wuxuu u baahnayna ma haysto, ciidanna ma noqon karo. Maalintaas hadday dhihi lahaayeen maanaan soo gaarnin maanta meesha aan joogno. Waxaan u soo gaarnay meeshaas laga soo bilaabo iyo intii ka dambeysay ee qori isu dhiibka ay ahayd ee meeshaan lagu soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dal dowladi ma jiri karto ciidan la'aan. Dowladi dimuqraadi ma noqon karto ciidan la'aan. Dowladi horumar iyo investment iyo dhismo ma heli karto ciidan la'aan.
Mid kasta oo waxaas wanaagga ah oo dowladnimada, horumarka, maslaxadda ummadda, nin kasta oo caqabad yar u dhigayahay waa cadow. Cadowgana in layska qabto u baahan yahay. Cidda u carbisan oo u qaabaysan oo u qalabaysan waa guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba markii wax weyn oo culays badan oo booliiska iyo waxa iyo ka tanbata markay yimaadaan, nimanka aada waa ayaga. Cadowga dibadda ayay u dhisan yihiin inay difaacaan, laakiin cadow waa cadow. Kii ku dilaya waa cadow, kii horumarka kuu diidaya waa cadow, kii ku cabsi geliya waa cadow. Maanta magaalada Muqdisho alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddeeda iskale. Guud ahaan ciidanka amniga, ciidanka qalabka sida oo dhan yaa iskale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, dhammaan ciidanka asluubta, dhammaan waa la isugu tegay amniga caasimadda in la sugo. Waa laga wada shaqeeyey. Quruxda markii la wada shaqeeyo, quruxda ka dhalata waay. Dhammaan marka la wada shaqeeyo ee ciidamada isu wada tagaan oo hal xarun oo howlgalka laga hogaamiye amniga ay samaystaan oo ay xoogaga isu geeyaan oo fikirka iyo talada isu geeyaan oo ay qalabka wixii qalab ay haystaan isu geystaan, quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed ha garab istaagaano guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta aan munaasabadoodii aan joogno. Meel walba cadowga dibadda maanta niman khawaarij la yidhaahdo oo la yaqaano mabaadida ay ku salaysan yihiin oo Soomaali ah badankood oo la qalloociyey, Soomaaliya ha qalloociso ama ajnabi ha qalloociye, oo naloo soo dhex maro cadowga ajnabiga ah ee aan toos noo soo weerari karin xataa ayagu uu noo soo dhex maro, oo kan maxaanku idhaahdaye in dowladda la xagaldaaciyo rabaa uu soo dhex maro, kan dhaqaalaha in dadka Soomaaliya lagala diriro uu soo dhex maro, kalsoonida dadka inay lunto oo qofka Soomaaliga isku kalsoonaa waayo, oo hadduu gurigiisa joogana cabsado, hadduu waddada marayana uu cabsado, haddii sii socdo uu sii socdana uu cabsado, hadduu soo socdana uu cabsado, kuwa sababaya waayo. Cadow aad iyo aad u xun waayo, aad iyo aad u xun waayo. Kuwa u hortaagan ee ku dhintay ee tiro aan yarayn weliba muxuu ahay ay ka shahiiday waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waayo. Waa kuwa aan maanta soo dhagax dhignay shuhadadaas ilmahoodii agoonta ahaa sidii loo xanaanay lahaa. Waa kuwa dowladdu maanta ay u dejisay qawaaniin iyo xeerar u samaysay ee kuwa naafada ku noqday halganka noocaas ahay xuquuq inay helaan iyo nolol fiican inay ku noolaadaan. Ee dowladdu ma aha Xasan Sheikhaa jeceloo maanta muxuu garab istaagaya ama taliyaha maanta yaa jeceloo garab istaagaya, ma aha. Qawaaniin dalka uu leeyahay in loo dejiyo oo waajib uga dhigaysaa qof kasta oo talada yimaado, ama taliskan ha yimaado, ama wasaaradda gaashaandhigga ha yimaado, ama dalka ha yimaado, madaxweynaha jamhuuriyadda ha noqdo, waajib ka dhigaayo in agoonta ciidamada la garab istaago, waajib ka dhigaayo dadka dalka u naafoobay ee jirkoodii xubno kamida u waayey in si buuxda loo garab istaagay inta ay nool yihiin. Hadba intii dowladdu awooddooda ay la eg tahay. Shalay lama soo hadal qaadaynin, lama necbayn, awooddeenna inta la ekeyd ma lahayn awood aan ku soo xasuusanno maan lahayn. Maanta xoogaha awooddoodii kor usoo kacday, waa soo xasuusannay, waxaan leenahay ma ka gaarnaa dhammaantood, maan ka gaarnaa intii aan ka gaarna, maan yaan dhaqaaji karnaa. Waxaadan wada qaba karin lagama wada tagaa la dhahay. Haddaanan agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada iyo difaaca dalka ku naafoobay oo dhan haddaanan waxay mudnaayeen aanan wada gelin karin intii aan ka gaarno sanadkan, haddaan 100 ka gaarno Sanadka daba 100 kale ku darno, sanadka ka dambeeya 1000 ku darno, kan kusii xiga aan wada dhammaystirno, waa wax weyn.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo khudbad dheer dhinacyo badan taabanaysa ka jeedinaya munaasabadii loogu dabaaldegayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta 66 sano jirsaday. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.